Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Arbaco ah, Juun 18-keeda 2025-ka, wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana caalamka waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa markiisii ugu horeysay wuxuu si cad ugu digayaa in uu Mareykanka uu ka qeyb qaato dagaalka Iiraan, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku ay sheegtay: "Waxaan uga digaynaa Mareykanka inuu si toos ah uga qeyb qaato dagaalka ama xitaa uu ku fikiraba inuu taageero militari siiyo Israa'iil," ayaa la leeyahay. Dhanka kale, madaxa hay-adda tamarta nukliyeerka ee Iiraan, Maxamed Eslami, ayaa sida ay warisay Aljasiira wuxuu yiri: "Xarumaheena nukliyeerka shaqo ayaa ka socota, shaqaalaheenana si hami leh oo niyad sare leh ayay uga sii wadaan shaqadooda." Dhanka kale, ciidamada Israa'iil waxay duqeynayaan xaafado ka mid ah Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kalena waxaa halkaa ka jira iska horimaad xoogan ayaa ka dhacaya bariga xaafada Jabaaliya. Haddaan dhanka kale sii eegno, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay maalin weliba si ay isku difaacdo 250 milyan oo dollar, sida madaxdooduba ay sheegeen. Sidoo kale, burburka hantiyadeed ee gaaray Israa'iil ayaa lagu qiyaasayaa 1 bilyan oo shakeel muddo 6 maalin ah gudahood. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Ruushka wuxuu si rasmi ah uga digayaa Mareykanka inuu ku lug yeesho khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo welibana Israa'iil, isagoo hoosta ka xariiqay in ficilada militariya hanjabaadaha lagula kacayo Iiraan ay yihiin kuwo khatar ah islamarkaana aan sharci ahayn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Sergey Ryabkov ayaa cambaareeyey hanjabaadaha iyo cadaadiska Mareykanku uu saarayo Iiraan, iyagoo ku tilmaamay dadaallo lagu doonayo in lagu qasbo Iiraan, taasoo keeni karta in xiisad ballaaran ay ka aloosantaba Bariga Dhexe. Ruushku wuxuu ku adkeysanayaa in khilaafkan lagu xaliyo wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed, isagoo si gaar ah uga digaya weerarada Israa'iil ay ku hayso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, kuwaas oo uu ku tilmaamay sharci darro iyo khatar weyn mid leh, gaar ahaan marka loo eego suurtagalnimada in la waxyeeleeyo xarumo muhiim ah sida warshada Busheer oo kale. Moscow waxay isku dayeysaa inay dheeli tirto xiriirka ay la leedahay Iiraan oo ah xulafadeeda istaraatiijiga ah iyo xiriirka ay la leedahay Israa'iil iyo welibana Mareykanka. Inkastoo aysan Iiraan si toos ah ay u siinin taageero militari oo weyn, Ruushku wuxuu bixinayaa laakiin taageero diblomaasiyadeed, isagoo ka fogaanaya inuu si buuxda uga mid noqdo dagaal militari oo toos ah oo khilaafka sii xumeyn kara. Sidoo kale, Ruushku wuxuu cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku hayso Iiraan, isagoo ku tilmaamay weeraradaasi kuwa gardarro ah oo lagula kacayo dal madax bannaan. Waxa uuna ku baaqayaa in la dejiyo xiisadda lana joojiyo ficil kasta oo keeni kara deganaanshiyo la-aan gobolkaas oo dhan saameyn ku yeelan kara, taas oo si gaar ah u adkeyn karta danaha istaraatiijiyadeed ee Ruushka oo hadda uu wajahayo dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, Ruushku wuxuu ka walaacsan yahay cawaaqibka aan la saadaalin karin ee ka dhalan karta haddii lasii kordhiyo weerarada ku dhow xarumaha nukliyeerka ee Iiraan sida Busheer, taasoo laga yaabo inay keento dagaal ballaaran oo gobolada ah ama khatar nukliyeerba. Marka loo eego xaaladda dagaalka Ukraine, Ruushku wuxuu doonayaa inuu sii wato istaraatiijiyadiisa dagaal isagoo aan u kicin Mareykanka ama xulafadiisaba, taasoo uu u arko in faragelinta Mareykanka ee khilaafkan Iiraan ay si weyn u adkeyn karto istaraatiijiyadda guud ee Ruushka caalamka. Dhanka kale, Iiraan howlaha nukliyeerku way sii socdaan ayay leedahay, inkastoo weeraro lagu qaaday xarumo muhiim ah. Madaxa hay-adda tamarta nukliyeerka ee Iiraan ayaa sheegay in howlaha ka socda xarumaha nukliyeerka dalkaasi ay si habsami leh u socdaan, inkastoo weeraro dhowaan ay Israa'iil ay la beegsatay barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Weerarada Israa'iil ayaa lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin warshadaha kubcinta uraniumka ee Natanz iyo goobaha kale ee kaabayaasha nukliyeerka. Waxaa si gaar ah loo burburiyey qeybta sare ee warshada tijaabada ee Natanz iyo dhismayaal dhowr ah oo ku yaala xarunta Isfahan. Si kastaba ha ahaatee, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga IAEA, xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala ee Natanz iyo Fardow weli waa ay shaqeynayaan, lamana soo sheegin wax burbur cusub ah oo gaaray. Dowladda Iiraan waxay ku adkeysatay in barnaamijkeeda nukliyeerku uu yahay mid nabadeed oo aan loogu talagelin ujeedooyin militari.
Waxayna weerarada Israa'iil ay ku tilmaamtay kuwo madax adeeg iyo mas-uuliyad darro ah. Dhanka kalena, Israa'iil waxay sheegtay in weeraradaasi lagama maarmaan ay u ahaayeen in laga hortago in Iiraan ay si dhaqsiyo ah ay u horumariso hubka nukliyeerka ah. Hay-adda IAEA ayaa sidoo kale xaqiijisay in heerarka shucaaca ay caadi yihiin, islamarkaana ay kormeerayaashu ay sii wadi doonaan booqashooyinka iyo kormeerka marka xaaladda ammaanku ay ogolaato. Inkastoo ay jiraan waxyeelo muuqata, Iiraan waxay u muuqataa mid sii wadaysa howlaha barnaamijkeeda nukliyeerka. Madaxa nukliyeerka Iiraanna ayaa mar kale wuxuu cadeynayaa in howluhu ay si caadi ah ay usii socdaan xilli xiisadu weli ka taagan tahay gobolkaasi. Ciidamada Israa'iil waxaa lasoo sheegayaa inay weerar xoogan ku laayeen dad rayid ah oo gargaar sugayay magaalada Khan Yunis. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa qaaday weeraro dhimasho badan sababay oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, iyaga oo beegsanayay dad Falastiiniyiin ah oo isugu yimid goobaha lagu qaybiyo gargaarka bini'aadantinimo. Weerarkan ayaa dhacay iyadoo dagaalo kale ay weli ka socdaan qaybo kale oo Gaza ah, sida degmada Jabaaliya, wuxuuna noqday maalintii ugu dhimashada badnayd ee dadka rayidka ah ee doonaya gargaar toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ugu yaraan 51 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay, in ka badan 200 oo kalena waa lagu dhaawacay kadib markii taangiyada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay rasaas ay ku fureen dad tiro badan oo sugayay gargaar cunto, gaar ahaan iyagoo safaf ugu jiray wadada weyn ee dhanka bari ka xigta Khan Yunis. Goobjoogayaal iyo dad ka badbaaday weerarka ayaa sheegay xaalado argagax leh, iyagoo ku tilmaamay in taangiyada Israa'iil ay madaafiic ku rideen dad isugu yimid hal meel, halka diyaarado aan duuliyo lahayna ay si gaar ah ay u beegsanayeen dadka rayidka ah. Qaar badan oo ka mid ah dhaawacyada ayaa la sheegay inay halis ugu jiraan, waxaana shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Nazar ay la tacaalayaan tirada dhaawacyada badan, iyadoo bukaano la dhigay dabaqyada dhulka sabab la xiriirta boos la-aan. Weerarkani wuxuu dhacay xilli shacabka deegaanku ay wajahayeen gaajo daran iyo xanibaadyo bilo badan socday, waxayna isku dayayeen inay helaan gargaar xadidan oo ay qaybinaysay hay-adda gargaarka Gaza, taasoo ah shirkad gaar loo leeyahay oo taageero ka hesha Israa'iil iyo welibana Maraykanka. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil inay maalin waliba ay u baahan tahay 250 milyan oo dollar si ay uga jawaabto xaaladda dagaal. Israa'iil waxay hadda u baahan tahay qiyaastii 250 milyan oo dollar maalintii si ay u daboosho baahideeda ammaanka iyo difaaca dalkeeda, iyadoo miisaaniyadeeda ciidan ay si weyn loo kordhiyey si loola tacaalo dagaalada socda waqtigani. Miisaaniyadda difaaca ee sanadka 2025 oo keliya ayaa waxaa lagu qiyaasay 110 bilyan oo shakeelka Israa'iiliga ah, qiyaastiina waxay u dhigantaa 29 bilyan oo dollar, taasoo qeyb ka ah miisaaniyadda difaaca guud oo gaaraysa 136 bilyan oo shakeel, oo u dhiganta 36.9 bilyan, taasoo muujinaysa koror dhan 80% marka lala barbardhigo sanadkii 2022, waana kororkii ugu weynaa ee qarashaadka militari tan iyo dagaalkii 1967-dii. Dagaalka Gaza wuxuu Israa'iil ku kacay ku dhowaad 42 bilyan oo dollar ilaa horaanta sanadka 2025, taasoo celcelis ahaan noqonaysa 83.8 milyan maalintii, iyadoo howlgallo habeenla ah oo keliya mararka qaar ay gaarayeen 279 milyan hal habeen oo qura. Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa wuxuu qiyaasayaa in qarashaadka guud ee la xiriira dagaalka muddada u dhexeeyey 2023 ilaa 2025 ay gaari karaan 55.6 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta ku dhowaad 10% dhaqaalaha guud ee Israa'iil. Saameynta aan tooska ahayn ayaa sidoo kale la filayaa, kuwaasoo ay ka mid yihiin hoos u dhac ku yimaada maalgashiga, jahwareerka suuqa shaqada iyo khasaare dhaqaale oo muddo fog socon kara. Dhaqaalaha Israa'iil wuxuu wajahayaa khasaare ballaaran, waxaana laga diiwaan geliyey 1.4% hoos u dhac ku yimid GDP-ga guud ee dalka rubicii labaad ee 2024. Dhaqaale hoosaad ganacsi oo galay niyad jab, hoos u dhac weyn oo ku yimid dhoofinta, soo dejinta iyo maalgelintaba. Dowladda Israa'iil waxay sare u qaaday miisaaniyadda iyo qiyaasaha khasaare dhaqaale, iyadoo sare loo qaaday canshuuraha, halka dhinacyo kalena laga jaray qarashada si loo daboolo qarashaadyada dagaalka. Islamarkaana deynta guud ee dalkan ayaa kor u dhaaftay 1.2 trilyan oo shakeelka Israa'iil ah, oo u dhiganta 336 bilyan ilaa horaantii 2024.
Bangiga dhexe ee Israa'iil ayaa uga digaya dowladda in haddii dagaalku uu sii socdo 6da bilood ee soo socota, kobaca dhaqaalaha 2025 uu hoos u dhici karo 0.5, taasoo sidoo kale sii kordhin karta culayska deynta dalka. Isku soo wada duubo, dagaalka Gaza wuxuu Israa'iil geliyey xaalad dhaqaale oo adag, iyadoo isugu soo dhowaatay xaalad dhaqaale oo degdeg ah oo ay uga bixi karto oo keliya nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed. Dhanka kale, Israa'iil waxay wajahaysaa yaraanta gantaalaha difaaca cirka ee Arrow xilli weerarada Iiraan ay sii kordhayaan. Warbixino dhowr ah oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin iyo wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Israa'iil ay hadda wajahayso yaraanta gantaalaha difaaca Arrow, kuwaas oo muhiim u ah difaaca Israa'iil ee ka dhanka ah gantaalaha fogfog ee balaastigada ah ee ka imaanaya dalka Iiraan. Yaraantan ayaa wuxuu dhaliyey walaac weyn oo ku saabsan awoodda Israa'iil ay u leedahay inay sii wado difaaca cirkeeda, xilli dagaalka tooska ah ee Iiraan ay qaaday ay sababeen in boqolaal gantaal iyo drones ah lagu weeraro Israa'iil maalmihii u dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay muddooyinkanba la socotay yaraanta saanada Israa'iil, waxa ayna tallaabooyin qaaday si ay u xoojiso difaaca, iyadoo gobolkan ku kordhisay nidaamyada difaaca gantaalaha sida Patriot iyo welibana THAAD, kuwaas oo laga howlgeliyey dhulka, badda iyo welibana hawada. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan waxay sheegtay in hadda Mareykanka laftiisa uu wajahayo yaraanta gantaalaha difaaca, sababtoo ah heerka isticmaalka oo sare u kacay, taasoo laga cabsi qababa inay saameyn ku yeelato taageeridda mustaqbalka dhow oo uu siin karo Israa'iil. Shirkadda Israel Aerospace Industries oo soo saarta gantaalaha Arrow ayaan wax faalla ah ka bixinin xaaladda jirta. Sidoo kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa keliya ku kooban inay diyaar u yihiin xaalad kasta, balse ma bixinin wax faahfaahin ah oo la xiriirta hubka iyo sahayda military ee Israa'iil. Dhanka kale, khuburada arrimaha amniga iyo difaaca ayaa hoosta waxay ka xariiqeen halista degdega ah ee ka dhalan karta yaraanta gantaalaha difaaca, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil iyo xulafadeeduba ay qaadaan tallaabooyin degdeg ah si loo xaliyo mushkiladan, maadaama weerarada Iiraan oo hawada lagu arkayay gantaallo casri ah oo xawaaro sare leh oo hypersonic ah ay weli sii soconayaan. Si guud, Israa'iil waxay hadda wajahayaan xaalad adag oo ku saabsan sii jiritaanka iyo welibana waxtarka nidaamkeeda difaaca cirka, iyadoo gantaalaha Arrow ay gabaabsi kusii dhow yihiin, taageeridda Mareykankana ay wajahayso culeysyo, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo amniga Israa'iil ee xilligan dagaalka culus ee ka dhanka ah Iiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waan kaga mahad celinaynaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo dheh channelkeena, like-na inoo saar si muuqaalkeena uu dad fara badan u gaaro, si mar kale aad u daawato muuqaalada aan kaga hadlayno warbixinada siyaasadda, warbixinada arrimaha ganacsiga, dhaqaalaha iyo welibana tiknolojiyadda casriga ah.